Beelaha Harti waxay soo qaateen mashruuc lagu burburinayo Somaliland. Dadka Qorilugud ilaa iyo Ceeri Gaabo inta ka dhexaysa ku dhaqanna waxa aan ugu baaqayaa inay naftooda iyo dalkooda difaacaan oo u diyaargaroobaan dagaal ay iskaga dhicinayaan duulaamada lagu soo qaaday. Waa suldaanka guud ee beelaha Habar Yuunis, Suldaan Cismaan, Suldaan Cali, Suldaan Madar, oo ku baaqay mar kale in meel looga soo wada jeesto cadowga Somaliland. Sida oo kale suldaanku waxa uu ka hadlay xasuuqii Dacawaley iyo dhacdadii foosha xumayd ee ka daba timi ee ay cuqaashii sheegatay Bahagar Xejis nabadda ku qaateen. Xurmad leh Suldaan Cismaan Suldaan Cali ayaa nuxurka hadalkiisu waxa uu ka duulayay saddex qodob, waxaana aynu ku falaqaynaynaa warbixinteennan. Iyadoo ay sannadihii ugu dambeysay madax dhaqameedka beelaha Harti daadihinayeen colaad Somaliland lagu burburinayo, ayaa madax dhaqameedka beelaha Somaliland ay guud ahaanba ka aamusnaayeen, waxaana ay ku baaqayeen nabadgelyo isdaba jooga, taasi oo ay waayeen haatan. Waxaana isa soo tarayay tan iyo laga soo bilaabo 2023kii weerarro iska daba imanaya oo dalballaadhsi ah, kuwaasi oo lagu khalkhalgelinayo nabadgelyada iyo xasiloonida ay Somaliland ku naaloonaysay 33kii sannadood ee ugu dambeysay, iyadoo ay haatan u muuqanayso madax dhaqameedka iyo cuqaasha Somaliland qaar ka midii inay u muuqatay halista ku duugan weeraradan isdaba joogga ah ee ay beelaha Daarood galaa bixinayaan gobollada bariga Somaliland. Suldaan Cismaan Suldaan Cali Suldaan Madar oo ah suldaanka guud ee beelaha Habar Yuunis ayaa hore uga hadlay colaadda magaalada Ceeri Gaabo, isaga oo sheegay maalintaasiba inay isdifaacaan dadka deegaankaasi oo duulaan lagu yahay. Dhawiqiisaasi maalintaa hore oo lagu dhaqmay ayaanay dhinaca kale waxba iskaga bedelin ee duulaanka ku ahaa deegaankan. Suldaan Cismaanna ayaase mar kale ku soo noqday warbaahinta maanta, waxaana uu shir warbaahineedkiisa kaga hadlay saddex qodob oo uu ka koowaad yahay dadka saddexda gobol ee bariga Somaliland ku dhaqani inay u diyaar garoobaan difaac iyo dagaal ay iskaga dhicinayaan beelaha Harti oo soo qaatay mashruuc ay ku burburinayaan Somaliland. Suldaanka ayaa sheegay deegaamada tani inaanay nabad waayeen, magaalada Ceeri Gaabo in aan loo diidin deganaanshaheeda iyo inay si xasilooni ah u joogaan, balse ay yihiin rag mabda' ku soconaya doonayana inay gaadhaan yoolkooda, kaasi oo ah in calanka tawxiid kaliya aanu ka babanin geyga Somaliland. Dadka deegaamadaasi iyo guud ahaanba dadka reer Somaliland ayaana waxa uu ugu baaqay inay difaacaan dalkooda iyo deegaankooda duulaanka lagu yahay. Suldaan Cismaan ayaa xidhay albaabka nabadda iyo waanwaanta, maadaama oo damaaci iyo dalballaarsi uu ka jiro deegaamada bariga Somaliland. Lambar 2, suldaanka ayaa dhacdo fool xun oo xasuuqa ku tilmaamay dhacdadii Dacawaley ka dhacday, taasi oo ay geysteen ciidanka Layuu booliska oo shaadh qabiil sita. Waxa uu sheegay dhacdadaasi inay tahay mid aan la ilaawi karin, sida oo kalena ay mudan tahay in si adag looga xisaabtamo. Suldaan Cismaan Suldaan Cali Madar ayaana waxa uu muujiyey inuu la dareen yahay dadkii dhibaatooyinku ay ka soo gaadheen duulaankii lagu soo qaaday Dacawaley oo ilaa iyo haatan baadhistiisu socoto aan waxna layska weydiin. Lambar 3, suldaanka ayaa waxa uu sheegay cuqaal sheegatay inay yihiin Bahagar Xejis oo heshiis la galay beelaha Ogaadeen qaar ka mid ah inaanay ku metelin Garxajis waxna aanay ka ogeyn. Dhacdadaas iyo tallaabada ay qaadeenna ay ahayd mid foolxun. Waxaase uu ku tilmaamay koox dan gaara leh oo iyadu si gaara isu abaabushay, hase yeeshee aan metelin deegaanka ay afkooda sheeganayaan. Bahagar Xejis ayuu sheegay in aanay wax jira ahayn. Siciid Garxajis iyo Daa'uud Garxajis buu yidhi mooye ma jiraan cid kale oo sheegan karta Garxajis ama se afkiisa ku hadli karaysa cuqaasha iyo madax dhaqameedka. Kaasina waxa uu ku tilmaamay go'aan foolxun oo aan loo dhammayn in cadowga Somaliland meel looga soo wada jeesto iyo codka baaqa isdifaaca. Suldaan Cismaan Suldaan Cali Suldaan Madar ayaa kusoo beegmaya wakhti aad loogu baahan yahay oo badiba madax dhaqameedkii Somaliland ay dubka huwadeen iyaga oo dana gaara eeganaya. Balse hadalkii Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow ayuu soo labeeyey Suldaan Cismaan Suldaan Cali Suldaan Madar,